Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday inuu ka tegey shaqadii afhayeennimo, waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee la filayo inay sanadkan ka qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo uu sheegay inay door weyn iyo kaalin ka soo qaateen sidii uu sabada iyo sallaanka siyaasadda uu fuuli lahaa.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021, oo ay muddo koobani ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, markii aan ku qancay maxsuulkii kasoo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyey damacayga siyaasiga, markii aan doorbiday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceergaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb galaa, waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayay madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u igmado, u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leegyahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay laba jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiiru doolihii wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceergaabo, oo markii igu horreysay ansaxadda siyaasadda soo fuulo halkii aan kasoo qabsaday ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaadhsiiyey golihii deegaankii Ceergaabo inaan ka mid noqdo. Labada madaxweyne iyo shacabkaygii reer Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii aan sahamiyey geediga siyaasadayda, markii aan siyaabo badan u dirsay oo aan si weyn u faaleeyey in aan saaxadda siyaasadda kusii jiro, waxaan go'aansaday oo aniga gooni iiga soo gooday inaan u tartamo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ihi nin saaxadda siyaasadda ku cusub, mana ihi nin maanta tartanka doorashada iyo doonista xilalka qaranka ay maanta u bilaabmayso. Horaan usoo tartamay, dadkaygaan u tartamay, doorashadaasaan helay digriito madaxweyne oo saddex digriitaabaa iiga dambeeyey. Maantana mar kale ayaan go'aansaday inaan dadkaygii aan dib ugu noqdo. Waxaan ka doorbiday xilkii qaranka ee aan hayay inaan noqdo adeege bulshadiisa gobolka Sanaag ku metela aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, si aan ugu soo dhiciyo xaqooda, uguna dadaalo in gobolka Sanaag khayraadkiisa iyo horumarkiisa aan qayb ka noqdo. Maanta marxaladda gobolka Sanaag maraysaa waa meel aada u fiican, wuxuu u baahan yahay in halkaa hore looga sii mariyo. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa shacabka gobolka Sanaag oo ah shacab u hiiliya oo u hagarbaxa qofkooda han kale inay hareer istaagi doonaan. Siyaasadda looma soo galo in xil laga helo, loomana soo galo in meel layska fadhiyo, laakiin siyaasaddu waxa weeyaan mowduuc ballaadhan oo jihooyin badan leh. Haddii aan siyaasadda usoo galay inaan xil uun hayo oo aan meel fadhiyo, xilka aan maanta joogo ayaan haysan lahaa oon joogi lahaa iyadaan cidina iga bedelin. Balse anoo damacayga u meel dayanaya, anuu ka duulaya siyaasadayda inaan sii hirgeliyo, aan sii kordhiyo oo aan meelo kale oon hiigsanayo aan ka gaadho, ayaan go'aansaday in maanta jihada aan siyaasadayda ku jaangoynayaa inay noqoto inaan noqdo musharax doorashada golaha wakiilada.
Geesta kalena, Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wakhti xaadirkana u taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag.
Fariintaan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiidna doonayo, anigana ay iga go-an tahay inaan idiin hiiliyo oo aan idiin hagarbaxo.
Maanta aniga iyo ragga Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwannahay. Waxaan ahay nin siyaasadda in badan kusoo jiray, xilal kala duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu raray. Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buuggiisuna uu bilow yahay, barta uu ka yimi iyo barta uu ku socdaana ay isugu mid u tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyena kusoo jiray, way idiin kala duwan.